Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay cilmiga caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey mid ka mid ah ardayda ka qalinjibisay barashada cilmiga caafimaadka ee macadka Xaydar ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo intii uu ku guda jiray heerka waxbarasho.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinteydii oo aad iyo aad noola soo dadaalay, oo ugu horeeyo Diino Aadan Cabdinuur. Ustaad, waxaan ku leenahay Allah garabkaaga ha ku galo.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafka kale ee madasha xafladaasi lagu casuumay ayaa ka jeediyey kelimado guubaabo iyo dhiirigelin u ah ardayda maanta qalinjibinaysay.
Haddaba waxaad soo barateen, arday, shay baaris, in wax la baaro, qofkii cudurkiisa la baaro. Cilmi badana lagu soo geliyey, waalidaa kugu soo dhibtooday, macallinaa kugu soo tahajuday. Meeshaas waxay rabtaa marka u fiirsasho weyn iyo baxtin lagu sameeyo.
Waxaa idin galay waqti, waxaa idinku baxay dad Ilaahay qaloobtay ha u barakeeyo cilmigooda, waqti badan idin siiyey oo ustaadka uu ugu horeeyo maamulaha. Waxaan leeyahay dadaalkii lidin geliyey, waxaa idin sugaya dal, waxaa idin sugaya dad ay ugu horeeya qowsaskiina. Waxaan u baahanaa idinkoo kale.
Yaa la jiifanin caawa laga bilaabo, ha lagu tashto, ha lagu fikiro berri meesha laiska soo qori lahaa oo lasii aadi lahaa, hadday jaamacad dalka tahay, hadday jaamacad dibadda tahay. Maxaa yeelay maxadaa barateen, wixii aad barateen inay sii bataan ood PhD iyo PhD iyo masterba diyaarisaan aa laydinka rabaa.
Theory-ga lagu soo baraayo cilmiga caafimaadka oo aan shaybaaro badan lahayn iyo practical badan ayuu buuxiyey booskiisa, si dadkaas si practical ah dhinaca practical-ada wixii theory-ga ay kusoo barteen, waana waxyaabaha caafimaadka hadda.
Maamulaha macadka cilmiga barashada caafimaadka ee Xaydar, Diini Aadan Cabdinuur, ayaa sharaxaya ardayda maanta qalinjibisay iyo waxyaabihii ay bareen.
Maxaa yeelay cilmiga hadduusan cilmi naafic uusan ahayn, faa'iido ma lahan. Macallinka sharafta uu leeyahay waa keliya in la dhaho macallino waa mahadsanta.
Ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Yacquub Cali Maxamed oo ka wada tirsan golaha shacabka ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada kusii dadaalaan.
Ku hadlayo wuxuu la hadlaa dadka wax bartay, dadka khubarada, dadka wax yaqaana. Yaa ulil albaab afalaa taclamuuna ya kulli in Allaha caliimun khabiirun. Ilaahay marna ma siinin keer dadka waxbarashada ku liita.
Midda kale, waxbarashada faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah hogaaminta. Hogaaminta maamul maaha, dowlad maaha, wasiir maaha, xildhibaan maaha. Hogaaminta meel walba ama section kasta lagu dhiibo ama familkaada ku bilaawne, dukaanka yar aad furitay, meel walbo aad markaas aad ayaa mas-uulid ka tahay. Marka aqoonta sidaas darteed, haddaan adin aqoon ama waxba lagu barin, mas-uuliyaddaas way kugu adkaana siday u gudan lahayd.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.